Waxaa ila soo xidhiidhay gabar ay daris yihiin maamada. Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin horta inay markii hore ogaadaan oo Snapchatkayga luuqa laygu wareeriyey oo Facebooka laygu wareeriyey waa qolama. Qolada waa idiin sheegi doonaa, ii farfadhiista. Arrintu ma jirtaa mise ma jirto? Arrintu way jirtaa. Waxaan saaka isku dayey inaan la xidhiiro hooyadii wiilka dhashay oo habaryartay ah. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Ayaan. Sida ay wiilka ku soo korisay iyo xaaladda wiilka uu ku sugnaa ayaan rabaa inaan idinla wadaago shacabka Soomaaliyeed. Meesha sidaad arkayseen foolxumo iyo waxaa ka dhacday wax musiibaa oo aad iyo aad looga xumaado. Hooyo Ayaan waa habaryartay. Markaan habaryartay leeyahay, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan qabiilka idinku sheegana because waa i wareeriyeen, dadkii baa i wareeriyey. Snapchatkii luuqi iyo Facebooka bay ii soo gelayeen, laakiin markaan idiin sheegay ha u qaadanina inaan qabiil aan jeclahay oo aan raba inaan qabiilka idiin soo dhigo. Waa ogaasho aan raba inaad ogaataan. Hooyo Ayaan waa hooyo reer Sheekh Isxaaqa, waana hooyo Habar Jeclaa, waana habaryartay. Marxuumku waa marxuum Soomaaliyeed, waa wiil Daarood ah, Hartiya Warsangeli. Hooyo Ayaan waxay degan tahay Ohio, Columbus. Waxa ay ku soo korisay agoonnimo ayay ku soo korisay wiilka. Wiilku uu xanuunsanayey, 14 jirkiisii ayaa xanuun xagga maskaxda uu ku dhuftay. Intaasoo dhan waxaa la tacaalisay oo haysay hooyadiis Ayaan. Waxaa lay qoray lambarkeedii. Lambarkeedii waan wacay, wuu dansan yahay, laakiin waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed aan hooyo Ayaan oo maqlasa aan soo geliyo markaan helo, ummadda Soomaaliyeedna ay afkeeda ka dhagaystaan waxa ay hooyo Ayaan ay tiraahdo, insha Allah biidni Illahi kariim. Weelku agoonnimo ayay kusoo korisay hooyo Ayaan. Wuu baxay, waxa uu doontay daawo, waana la waayey. Kabacdi waxa uu yimi booliis. Maalmo kabacdi waxa uu sheegay in wiilkeedii uu dhintay oo cusbitaalka uu yaallo, daawo ayuuna doontay. Waxaad ila dhagaysataan gabadha dariska la ahayd oo hadda iyadu joogta Afrika ayaa markay arrinta aragtay soo wacday hooyo Ayaan oo tidhi, "Hooyo, see wax u dhace?" Ila dhagaysta.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Macani war xaaladii inankii Sabtidii baa la duugay, raggiina way naga raageen. 3dii barkii bay yimaadeen, laakiin anagu 2dii baan tagnay. Markaan tagnayna ninkii baan ku yiri, "Inankayga itus, inankayga Doctor Westi baa qashaan," ku yiri. "Doctor Westi baa qashay, waxaan rabaa inaan arko inuu isaga yahay in kale." Markii la furayna qalbiga ay taqtaqay, waan dhici gaaray. Gabadh baa ka duubaysay, waa taqaylinaysa iyaduna. Marka qof keliya oo raggii yidhaaha COVID-19 lama qalo waa la waayay. Shib saasay u hoganayaan. War iigu yeera, news baan ka kari waayay ilaa Jimcihii hore, ilaa Jimcihii hore. War news iigu yeera, arrintaan ka shifno, arrinta inay dhibina gaaray aan u sheegno. Adigaaba daalaya, anaa ku xabeebsaday saan u hadlayaaba. Ilaahay meel adduunka dhaanta Allaha geeyo, meel adduunka dhaanta Allaha geeyo, meel adduunka dhaanta Allaha geeyo. Eedda Ilaahay u naxariisto. Ilaahay isagoo 14 jirba waasho, dembiba ma lehe, gacanka xaqdaran baa dishay, saasay u galeen. Wuxuu yidhi nin waa qofkii 31aad oo la duugo oo aan la arag, laakiin inankan Ilaahay baa kuu bayaamiyey ninkii oo kuu qasbay oo uu kuu shiday. Marka waxaan ku yidhi waa miskiin buu ahaa, cid wax ma dhibi jirin, naftiisu u dara. Aniguna waan gartay inuu qasho wi Jimcihii horaan gartay in la qasho. War inankayga waa la qasho, war newska igu yeera, war dhakhtarkaan tagno, mudaaraadno. Ragga westiga ninkii dhana imaamka masaajidka iyo ninkii ila hadlayay maalintii Chris maxay dayeen, aan ku yiri, "War kaale masaajidka, dhakhtarka la hadal oo wac." Wuu wacay, waxay ku yiraahdeen, "One year ago." Waayo ka waran one year agoonkii way qasheen, waa ka sidaas u ballaqan yahay, lama tolin. Waxay u diidayeen in la dhaqo COVID-19. Gaaladii baa kuwii talaagada iyo kuwii dhakhtarkaa tashaday, waxay yidhaaheen, aanu qarino. Dee Ilaahay ma qarino, haddana waa lay ballaqay, ballaqato Ilaahay baa ka shifay. Rabbiga Raxmaanka eedo Ilaahay samariya imaana inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeda macaan, weli maanta la sugaya in looyarka yidhaaha la aaso.
Insha Allah maanta ama beri weli akhbaar kamaanu helin. Igu salaan ciyaalka eedo, khayr baan ku rajaynaya. Sheekadiina wali way socotaa insha Allah. Hayeedas macaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waa maqlaysan Soomaaliya, qofka ooya ee hadlaya waa hooyo ayaa hooyo 14 jir maalinta uu ahaa marxuumku ayaa waxaa haleelay xanuunka maskaxda. Wuu xanuunsanaa, waxayna kusoo korisaa agoonnimo, agoon buu ahaa. Okay, hooyo ayaan markii dhibku ku dhacay waxa ay tagtay masaajiga Westiga ku yaalla Abubakar ee Columbus. Cid haba yaraatee ka hoos qaaday oo la hadashay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeeday, culimmada Soomaaliyeed ee Amerika joogaa waa culimo naxariistii ka tagtay. Weligay culimo kuma fogaanin, laakiin maanta waan ku fogaanayaa, waana ku durdurinayaa. Culimmadu waxay urursadaan lacagta, laakiin ma yaqaanaan si qof dhiban oo communityga loogu qabto. Bal waxaad ii sheegtaan Soomaaliyay, inta masaajid aad aragteen ayaa ku yaalla magaalada Minneapolis, ka soo tag St Paul, Minneapolis ku yaalla, dayaca caruurihii Soomaaliyeed ku haysta wadooyinka magaalada Minneapolis waa aragteen. Hal wadaad oo caruuraha la jooga oo maalin cunto siinayo qofka Soomaaliyeed ee arkay ee arkayow, bal ii sheega, waxaad tirahdaan wadaad hebel baa tagay oo caruuraha wax u qaybinaya. Ma jirto. Mid Highlander wata ama mid suud wata ama mid khamiis cad wata mooyaane, mid dadkaa u imanaya oo odhanaya, xitaa wacdi u jeedinaya, odhanaya war alkolada iska daaya, war waa kan, oo tabaruc u samaynaya ma jirto. Waxaan arkaa gabdho Soomaaliyeed oo meelaha wareegaya oo cunto iyo biyo siinaya dadka Soomaaliyeed ee homelesska ah. Hal wadaad oo Soomaaliya weli maan arkin. Hooyadan Soomaaliyeed, afar dumara Columbus, inta Soomaali degan waa ogtihiin, afar dumara ayaa meydkii ka dul ooyaya. Waxa ay tageen masaajidka Westiga Abubakar ee Ohio Columbus, qof ka hoos qaaday oo la hadlay ma jirto. Hadhow masaajidadu markay lacag rabaanna, lacagta ugu badan 90% lacagta donationka masaajidada waxaa bixiya dumarka Soomaaliyeed. Aaway markaa culimadii? Hooyadani waxay inoo caddaysay inay Westiga Columbus masaajidka ku yaallay Abubakar ay tagtay. Hal wadaad oo taagan goobtii miyaad aragteen? War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhibaatadaas baynu ku qabnaa culimmadeennii. War culimmadii waxay urursanayaan lacagtii, siyaasigii Soomaaliyeed ee tartamanaya wuxuu urursanayaan codkii. Cid wax kuu qabanaysaa ma jirto, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Culimada magaaladan degan, ficilka aan maalin dhoweed anigu goobjoog soo ahaa oo aan soo taagnaa, Soomaali oo dhanna ay arkayeen, ee weliba qoyskii arrinta ku dhacday ay arkayeen, waxay ahayd in aabba Soomaaliyeed wiil Caraba oo hooyadii Soomaali tahay uu gaadhay intuu ku dilay, uu ku dhuftay, weliba markuu dhacay uu ku soo noqdo madaxa ka jiirsiiyey, oo aan fiideogii maxkamadda dhexdeedii ka daawada. Wiilka Carabka ee hooyadii Soomaaliyadda tahay waxaa lagu soo daayay $100,000 oo bail ah, waxaana lawyer loogu qabtay 80,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa qayb libaaxle ka qaatay nin magaaladan wadaad ka ahaa oo masaajidka Abubakar Sadiiq boardka ku jiray, haddana masaajid Bloomingtona jooga, oo Xasan Dhooye la yidhaahdo, oo hooyada wiilka dhashay ay isku qabiil yihiin. Kamuusan xishoonin hooyo Soomaaliyeed oo ilmo 4 jira ninkeedii la dilay oo haysata maanta agoona oo qolkii maxkamadda ka dhex ooysa. Wuxuu soo xidhay suud, waxa uu soo xidhay garabaati, waxa uu yimi maxkamaddii, wuxuu fariistay side-kii familygii dulmiga geystay. Ilaahay baan idinku dhaarshay shacabka Soomaaliyeedo, waxaa lagu odhanayaa nin wadaada ayaa wax laga sheega. Meesha uu fadhiya wadaadkaasi meel ku habboonayd inuu yimaado ma ahayd. Hooyo Soomaaliyeedoo ilmo 4 jira looga dhintay ayaa ka ooyeysay maxkamadda dhexdeed. Gabarh Soomaaliyeed oo meydkii walaalkeed aragtay oo gaadhi lagu soo celiyey ayaa ka dhex ooyeysay. Aaway markaa bili-aadnimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway Soomaalinimadii? Ummadda Soomaaliyeedow, Ilaahay baan idinku dhaashay, Columbus inta qof Soomaaliyeed degan iyo inta masaajid waa maqlaseen.
Hooyadu waxay afkeeda ka qirtay inay westiga Columbus ay tagtay masaajidka Abubakar, imaamka xitaa ula hadli waaye. Maxaa inoo dhiman haddaba? Aaway, aaway dadkeennii? Saasaa hooyooyinkii Soomaaliyeed uga ooyayaan bannaanada, saasaa meydkoodii ay u dul taagan yihiin. Hadhowna ninka culimada intuu khamiis ii soo qaata ayuu wuxuu odhanayaa, "Yaa Ilaahay wax siiyey, masaajidka wax soo siiya." Caloolxumada intaas leeg baa taalla. Hooyada 14 jir buu wiilku ku xanuunsaday, xanuunka maskaxduu qabay, agoonnimay ku soo korisay, culimadiibay u tagtay. Cid maydkii dul taagan, hal nin oo maydkii dul taaganoo Soomaaliya ma aragteen? Aaway, aaway culimada? Aaway? Muxuu masaajidka Abubakar ee Ohio, West Columbus, Ohio uu ka dhisan yahay haddaanu caawinayn hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda lagu horqashay? Ta kale, Somali community America, mid baan rabaa inaan ogeysiiyo. War waxaa jira marka ay dhiiga driver license-ka aynu qaadanano ee dadku ay dhiiga qaadanayaan, jirkaaga ma ku deeqasaa haddii la dhinto? Waan idiin calaamadinaya, waana idin tusayaa. Waxyaalo badanoo noocaasoo miidhan ayaa jira. Waa in la ogaado, waa in qof kasta ID-giisi uu ka daba tago arrinta. Waxaa laga yaabaa in wiilku uu ay ugu jirtay. Waa kaas. Halkaa maxaad ujeedaan gabadha? Halkaa maxaad ujeedaan? Donor baad ujeedaan. Donor waa yani jirkaaga ma ku deeqasaa? Donor baa halkaa ku qoran. Waa idiin soo durkinaya. Waa aragtaan, soo maaha? Si fiican baad u aragtaan. Organ donor wey, yani ma donor garaynaysaa xubnaha jirkaaga haddaad dhimatid oo ma laga faa'iidaysan karaa? Warqad yellow ayaa dadku buuxinayaan marka ay la qaadanayo ID-ga. Marka la qaadanayo ID-ga ayaa la buuxiyaa. Markaa Soomaali badidoodu qaar baa waxay ku qoreen yes, because aqoon umaynaan lahayn. Waa in hadda laga baaraandego in laga taxadar dib loogu noqon karo driver license-kii. Waa in mooshin la xareeyo oo la yidhaahdo, arrintan ma ku noqon license-kaygii? Maxaa ku qornaa berigan waddanka imi? ID-ga anigu waa cusbaa, luuqad ma aqoonin. Waa in petition, waa in la qoro. Soomaalida Maraykan joogtoo dhammi waa inay petition qoraan oo arrintan dib aynu ugu noqonno. Wiilkan Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa xubnaha jirkiisa Maraykan qofna qof iskama qalan karo. Xaqiiqada dhabta ah, qofna qof iskama qalan karo. Waxaa laga yaabaa in ID-ga markuu qaadanayay uu ku saxeexay organ donor, sidaas in markuu dhintay. Su-aasha laakiin waxay ka taagan tahay oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan, hooyada wiilka wuu baxay, daawuu doontay. Taas hooyada ayaan ka waraysan doonaa, inoona xaqiijin doonta. Maantana wiilalka Soomaaliyeed ayaa la hadlay saan maqlay. Okay, arrintan ID-gii markaynu qaadanaynay, qof kastoo Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka joogow, markaynu waddankaan nimi waynu dawaqsanayn, dadku way dawaqsanaayeen, waa laiska buuxinaya, xiise in hayay. Laakiin bal in arrintan dib loogu noqon karo, waa in petition gobol kasta oo Soomaali joogto petition la qoro oo la yidhahdo, anagu dad muslimaan nahay, ID-ga markaan buuxinanay maxaan ku qornay? Waa in dib qof kasta recordkiisii ID-ga u fiiriyo. Bartaasay ku qoran tahay, waa idiin sheega. Warqad yar waa jirta, dad badan ba oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay qoreen arrintaas. Waa kaasa. Marka arrintaas waa inaynu ka daba tagno oo arrintaa baaritaan aynu ku samayno. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana saan oo kale ay ku dhacday oo inta ay dhinteen xubnihii jirkooda lala baxay. Waa run, wax beena maaha, laakiin sharci waxaa lagula baxay dariiq sharciya, dariiq sharci la'aana lagulama bixin. Waddankan waxa waaye kuguma xadgudbayo oo qofna qof dhakhtar iskama qalan karo, ma lagugu xadgudbayo haddii aadan adigu markii hore aadan saxiixin. Yes, qofka markuu shil ku dhinto ama u dhinto waa la qalaa, waa la baaraa, laakiin arrintan oo organ donor, qof kastii saxeexayo ku tasho, waa lala baxayaa jirkaagii. Waa qofkii saxeexayo. Wixii dhacay hadda waa dhaceen, wixii tagay waa tageen, laakiin waa in wixii dambe communitygu ka taxadaraan. Waxaan dib ugu soo noqonayaa, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, afar hooyo oo Soomaaliyeed ayaa meydkii wiil yaroo Soomaaliyeed oo maskixiyan xanuunsanaa ka dul ooyaya. Waxay inoo caddaysa hooyada inay masaajidka westiga Abubakar ay tagtay. Cid la hadasho ka hoos qaatay ma jirto. Culimmada Soomaaliyeed ee America jooga waa nimanka ugu xaragada badan, waa nimanka ugu baabuurta qaalisan wata. Mid kasta Waxa uu masaajidka uu joogo uu ka qaataa $5,000 oo jeeg ah ama $4,000 oo jeeg ah. Nin soo shaqeeyaa ma jiro. Qaar baa carruurtoodu Section 8 degan yihiin oo caydh ay qaataan. Okay, qaataba, annagaa idiin ogol, culimadayadii baa tihiin, laakiin waa in aad culimadu waxa weeyaan waa waradatul ambiyaa. Waa in yani culimadan yani waa inaad ummaddii axsaan u samaysaan oo ummaddiinnii aad ka warhaysaan. Ma arkin weli hal wadaad oo Soomaaliyeed oo war Ilaahay baan idinku dhaarshay, Jikaaka iyo Franklin ilaa iyo Jikaaka iyo 16 intaa yar keliyaan idin tusayaa inta Soomaali waddadaa jiifta ee gabar leh, ee islaan leh, ee oday leh, ee wiil yar leh. Waad yaabasaa. Dad waxaa jira aan balwadi meeshaa keenin, laakiin ehel xuma intay ku dhacday iyagoo yaryar carruuro waxaa magaaladan jooga faamiligoodii reer hebelow hebel iisii kaxeeya ama reer hebelow heblaaye iisii kaxeeya ay ka dhacday oo hadhow ilmihii dariiqii lagu sii daaye. War masaajidadu inay culimmadu hal culimo wadaad oo dadkaa maalin cunto u qaybinaya samara weligay ma arkin. War intaasaan magaalada saa xuuri duuri aan saa u wareegaa. War waxaan arkaa gabdho Soomaaliyeed oo biyo wada, oo raashin wada, oo dhar wada. War xitaa waa dayacan yihiin, waa aradan yihiin. Dhaxantan aad aragteen yani waxyaa yani hal wadaad oo hal axsaan samaynaya weligay ma arkin. War aawa culimadii? Maalinta ay lacag rabaanna baabuurta ugu quruxda badan magaalada culimadaa wadata, qamiiska ugu quruxda badan ugu nafsiisa culimadaa wadata, mid waliba iPad iyo tablet buu soo wataa qaaliya iyo telefoon iPhone, Highlander miiran bay wataan. Wata, annagaaba idii ogol, culimadayadii baa tihiin. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay, afar hooyo oo Soomaaliyeed oo kule masaajidkii baan tagnay oo cid wax noo qabatay ma jirto, nalalama hadlin. Ummadda Soomaaliyeed, salaadii maqrib ba ay dhaaftay, waa tukanayaa. Waxa weeye arrintan waa arrin qaracana, arrintan way dhacday, way dhacday. Insha Allah biidnillahi kariim maamadan la xidhiiri doonaa. Sida lay sheegay, Dabcasar baa wax u guraya. Qofkii caawinayo hooyada Soomaaliyeedow, Dabcasar ugu dir, Sheekh Dabcasar ugu dir qofkii caawinayo. Insha Allah biidnillahi kariim waa la hadli doonaa. Qofkii wax tarayona maamadaas hala taro oo hooyanimaha loo taro. Ilmahaas agoonnimay ku soo korisay, mental buu ahaa, 14 jirkiisiiba xanuunka maskaxdu ku dhuftay. Culimadii Soomaaliyeed uma naxariisanin, communitigu uguma naxariisan. Afar hooyo oo Soomaaliyeed baa meyd ka dul ooyayay. Lacagta ugu badan ee masaajidada lagu dhisana qaar dumarka Soomaaliyeed qaar baa dahabkoodii dhigay, qaar baa dahabkoodii dhigay. Marka Ilaah baan idinku dhaashay, maanta foolxumada ka dhacday Columbus, foolxumada ka dhacday iyo waxa maanta ka dhacay Ohio, shacabka Soomaaliyeed waa wada arkaan. Wadaad Soomaaliyeed oo dambe oo aniga khamiisna hay soo qaadan, waxna ha ii sheegin. Daalimiin wadaadada Soomaaliyeed dantooda yaqaana. Warkii maxkamadda dhex yimi ee suurka soo qaatay hooyo Soomaaliyeed ayaa kursiga ku xiga markay daawatay fiidowgii ninkeedii oo gaar inta lagu dhuftay ilmo 4 jir uga dhintay, madaxa lagaga sii jiiday. Ninka taageeraya dhinaca fadhiyey ninka dilka geystay wuxuu ahaa wadaad Xasan Dhooy u ahaa. Minnesota dhan waa laga yaqaanaa. Wadaad buu ahaa, masaajid hadda wuxuu ka qayliyaa ku yaala Bloomington. Haye, wuxuu u soo raacay hooyadiis aan isku qabiil lahaa. Xaruntii qabuulka uu ka muuqanayaan, laakiin kama muuqanayaan xaruntii yani dadka axsaanka loogu sameynaya iyo dadka dhiban. Waa ka
Bushaara, bushaara dadweynow! Shirkaddii ugu weyneed dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka dabiiciga ayaa maalgashi dhaqaale u furtay Soomaalida, gaar ahaan dadka shaqeeya ee mishaharaadkoodu aanu dhaafsiisnayn nolol maalmeedkooda oo keliya. Haddaba ma tahay qof shaqeeya, waxa soo galana aanay waxba uga soo hadhin? Biilashu ma kugu badan yihiin? Ma ka fekeraysaa fiiga iskoolka iyo jaamacadda simisterkeeda? Kirada guriga iyo korontada welwel iyo walbahaar ma kugu hayaan? Mase tahay dadka shaqooyinka xamaaliga ah qabta balse aan helin dhaqaale ay baahiyahooda oo dhan ay ku daboolaan? Ma tahay qof han leh? Ma tahay qof sumcad iyo sharaf iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaalida? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka adigoo gurigaaga jooga? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkaddan iyo wax soo saarka shirkaddani ay leedahay? Ma tahay qof ku xeel dheer arrimaha ganacsiga? Haddaba jawaabtaadu hadday tahay haa, waxaa tahay qofkii loo baahnaa shirkaddan in ay doonaysay. Waa shirkadda ugu weyn dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka productiga. Waa shirkadda Forever Living Product. Waa shirkad 173 waddan xarumo ku leh, iyadoo badeecooyinkeeda u dhoofisa guud ahaanba caalamka. Shirkaddan Forever Living Waxa ay sheerar waaweyn ku leh shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed, iyadoo xarumo ku leh guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddaba haddii aad tahay qof shaqadoona oo raba inuu maalgashado, inuuna maareeyo guud ahaanba baahiyihiisa, fadlan hore u gaadh shirkaddan Forever. Diiwaangelinta shirkaddan waa free, wax lacag oo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waxaad helaysaa tababar free oo lacag la'aana. Waxaad maamulaysaa dhaqaale xaddhaafa markaad dhammaysato tababarada asaasiga. Shirkaddan gabadhii ugu horraysay oo Soomaali ah ayaa ka gaadhay darajada manager. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaaba Sacdiya, waxayna ku nooshahay dalka Maraykanka. Sacdiya waxay tababar iyo la talin siisaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhammaan dadka u baahan inay ka shaqaystaan shirkaddan una maareeyaan baahiyahooda iyo duruufaha adag ee ku gadaaman. Haddaba daawada, diyaar ma u tahay inaad adigu si iskaa ah u shaqaysato, iyadoo ay ku caawimayso shirkaddu kuna siinayso dhammaan imkaaniyaadka aad u baahan tahay? Haddaba fadlan hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba si aad isu diiwaan geliso una hesho warbixin dheeraada iyo macluumaad kugu filan, fadlan wac telefoonka shaashadda ku qoran, waa lambar WhatsApp oo Maraykana, ama daawada ku biir website-ka shirkaddan Forever Living. Haddii kale lambarka telefoonka WhatsAppka waa.
Xaggaa idinka muuqata Colgatedaasi waxay u fiican tahay ilkaha dhiiga, ciradiiga, infectionka. Xabaddaa Colgate baa maalintii ugu horreysay iibiyey. Markaan xabad Colgate iibiyey, ku dhawaad $2 baa ii saarnoo faa'iida. Waxaan aaminay horta waxaan alaabtan inay soconayso, ay baahideeduna taagan tahay mar walba. Alxamdulilah, dadaalkii waan sii laba jibaarnay, alaabtii waanu sii laba jibaarnay. Dadaalkii ku dhowaad alaabtii waxaan ku dhameeyey 2 week, 2 weeks mise 2 week iyo wax yar waan alaabtii aan kambaniga ka iibsaday aan dhammaantood ku wada iibiyey. Alxamdulilah, faa'iido fiican alaabta waan ka helay. Anigoo si gaara alaabtii uga iibsanaya oo alaabtii si fiican markasta ugu celcelinayo, si gaara ugu celinayna, baan hal qof maalinkii bishii ugu horreysay hal qof baan qoray kambaniga. Halkii qof shirkaddii markaan u sheegay, aan halkii qof diiwaan geliyey, ku dhowaad $90 oo commission ay kambaniga keenay. Wixii anigu alaabteeda aan ka faa'iida iyadu gaar bay ahayd. Alaabtaada $50 baad ka faa'idi kartaa, cosmeticska aad iibinaysa, sida cadalaanta iyo saabunaha aad iibinaysid, $100 baad ka faa'idi kartaa, waa adigii dadaalkaa taas. Laakiin $90 oo commission bishii ugu horreysay kambaniga ka helay. Dadaal badanna ma samayn jirin runtii, waayo gurigayga iska jooga. Aniga gurigayga jooga, si gaara gabadhaan isnaqaano asxaab nahay baan u sheegay ganacsiga, waan diiwaan geliyey. Sidii bay maxay ahayd ganacsiga ku beertay, adeegeedii bay samaysatay. Anigoo gurigayga iska joogan $90 commission kambaniga ka helay. Taas waxay igu dhiirigelisay inaan dadaalkii sii laba jibaaro oon dadaalkii dadaal badan sii sameyno. Alxamdulilah, bishii ku xigtay haddana laba qof baan diiwaan geliyey, ku dhawaad $180 oo commissiona. Bishii afraad ee ganacsiga waxaan noqday darajada supervisor. Supervisor baan gaadhay. Supervisor markaan gaadhay, 280 buu commission ku ahaa. Haddana bishii ku xigtay ee darajadii assistant manager. Assistant manager markaan noqday oo darajada assistant managerka aan gaadhay, runtii ganacsigu 100% 24-ka saacba Forever un ba ka shaqayn jiray. Markaas baan soo wada. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigu iminka adigoo shaqo kala haya baad si online ganacsigan ugu soo biiri karaysaa. Shaqadaa kale aad haysaa kuuma diidayso maxay ahayd inaad ganacsigan saacad ka mid ama 2 saacadood ka mid ah alaabtaada aad xayeysiis badan ku samayso ka shaqaysatid. Commissionku 500 markuu gaadhay bishii, alxamdulilah, si gaara 100% 24-ka saacaba, waayo shaqadan waa shaqo online ah, mobilkaagaasi adigu bay ku xidhan tahay. Dadaalkii ma sii laba jibaarnay, manager, darajada manager baa noqday. Manager markaan gaadhay kabacdi, darajada managerka aan gaadhay waa muddo 6 bilood ah ama 6 bilood iyo badh bay ahayd naga qaadatay inaan darajada manager gaadho. Darajada managerka markaan gaadhay, alxamdulilah, dadaalku waan isuu laba jibaarnay. Haddana managerkii wixii ka dambeeyey commissionku wallahi runtii aad buu batay. Alxamdulilah, 2000, 3000 xataa waa gaadhay. Senior, maasha Allah dhahay. Macnaha alxamdulilah, ganacsiga iminka muddo 2 sana iyo in yar baan ku jiraa. Labadaas sana iyo intaa yar maxaase kay bedelay? Waxaase kay bedelay, kow, waxaan noqday qof alaab iibin kara. Waxaan noqday qof aaminsan inuu wax ka ganacsan karo, qof inaan macnaha alaabtii iibin karo oo alaabtii socodsiin karaa. Qof kastoo idinka idinku jiraana waad iibin kartaa alaabtan, waadna socodsiin kartaa, waadna teamna waad samayn kartaa. Teamamku iminka alxamdulilah ku dhawaad 20 wadan in ka badan bay ka shaqeeyaan. Forever meel walbay ku taallaa.
Si online ma qofkii ku diiwaan gelin, xarumaha waddanka uu joogo buu ka adeeganaya qofka total si ama pagekaaga iyo userkaaga aad lahayd, aad shirkadda ku lahayd un baad kala socon kartaa. Alxamdulilah, ganacsigan muddadaan ku jiray gaari gaaran leh anigu oo ii khaasa, ku dhawaad dhowr kun, 4,000, 5,000 oo dhow laga siiyey. Haddaan bas raaci jiray markii hore, laakiin imika bas ma raaco. Alxamdulilah, dhalinyaro badan oo naga hooseyso tiimkaygana way jiraan oo ku dhawaad dhowr manager, ilaa shan manager, lix manager waa ku dhawaad naga hoos qoran, ku dhawaad isku hoos qoran. Alxamdulilah, ganacsigan maxaan ka hiigsanaynaa? Ganacsigan waxaan ka hiigsanaynaa inaan zonekan ka baxsan aan gaarsiino. Inagu Soomaalidu un bay naqanaa soo inaynu ganacsigan, maadaama cid walba u baahan tahay waddamadan Soomaalida ahayn, Carabtoo kale, Suudaan iyo xaggan Uganda iyo xaggan aan gaarsiino. Cid walba ganacsigan uu ganacsigan yaa qaban kara? Waxaa qaban kara qof kastoo dadaal badan sameeya, qof kastoo juhdi badan sameeya. Waa ganacsigu qaban karo, waa ganacsi aan khasaare lahayn. Alaabaad kambanigii $75 baad ka iibsatay, waad iibisay. Kambanigii beri ka maalin hadduu xataa waddankaba ka tago, muxuu adii kaala maqayn? Miyuu wax kaala maqayn? Waxba kaama lama maqla kambaniga. Alaabta sidoo kale, haddaba haddana qodobka alaabta dul istaago, kambani qofku mar kastoo level uu gaadho, kambanigu qiimo dhimis buu sameeyaa. Mathalan, hadduu hal shay marka hore kugu taagan yahay $29, marka waxaa laga yaaba marka levelka koowaad buuxiso, isla shayga laftigiisa inaad $22 ku hesho. Adna qiimihii marka hore unbaad alaabta siin, faa'iidaynta hore kasii badan baa alaabtaada kuu saaran. Taas waa alaabta ka ganacsigeeda. Alxamdulilah, tiimamku imika maasha Allah Jabuuti wadamo ku dhawaad 20 wadan inka badan bay ka shaqeeyaan. Wax badanna ganacsiga waan ka rajeynaa, guulo badan oo fara badan waan ka rajeynaynaa. Qof kastaana waa qaban karaa, qof kastoo dadaal badan sameeya. Qof kasta dunida iminka social media bay soo gashay, online intaynu macnaha mobilkeenan haysano uun inaynu si gaar kale uga faa'iidaysano un baa muhiima. Inaynu mobilkeenan aynu mar walba ku mashquulsan nahay uun inaynu ama xaysiiskeena alaabteena ku xaysiisanayno ama inaynu si gaara uga faa'iidaysano alaabteena aan xaysiis badan ku samayno baynu ku samaysan karnaa. Ganacsigan adigaa qaban kara, anigaa qaban kara. Maadaama anigu aan qabtay, adiguna waad qaban karaysaa. Waayo kaama aqoon badni, kaama dadaal badni, ma laga yaaba inaad iga karti badan tahay. Waxaan hubaa hal sano gudahood haddaad dadaal badan samaysid ganacsigan inaad noloshaada o dhan ku bedeli doonto biidni Illah, haddii Ilaahay ku idmo. Wax kaa khasaarayaana haba yaraatee aanu jiri karin. Markaa dhammaantiin guul fiican baan walaala idiin rajeynaya. Kolay qof kastoo xaggan fadhiya aqoon badan buu leeyahay, social media waan wada isticmaalnaa. Xog intan ka badan ka raadi ganacsigan, maadaama international yahay, information intan ka badan kasii raadi, xog badan ka raadi, macluumaad badan kasii raadi, wax badan badan ka macnaha aad oo social media ku jira ayaad maxay ka fariisan kartaa ganacsigan haddaad maxay aad xog.